Marka may buaha ixsaaska iyo fikirka noocaas ee dadka hal abuurka ay raayaan in la qoro. Ugu dambeys may walan qoray, waxyaaba walan qoro may kumid aha, yani tii horey baan ku sheegnay, yani xuquuqda in dhugna may kumid ahay wala dastuurada lan suubay, qawaaniinta lan didiya, xeerarka lan didiya ummada, taas wiraan ku hadalnay. Yani tan may baa inaan ka ixsaas iyo dareem si mustaqbal ayaa madan walka dulmi mesan hayn wal adafadaasiya wayti mas mashaakil gaar ee kd dareenka cabirta argaas dareenkaas may qiimo weeldhaday si adan gudbiid hobad walan gor korena walkiin goro inaad suubsato lanko bokanaya tukor gibirta usfadaya lanko dhuule la roorte reeda xamil waay mowqifkaas aqbal waay ma yaray una golol goynay gemaani leer mardima ogdaa mardima waaskana ariite markeel aragay ma yaray una golol goynay gemaani leer isan golol goysan gubaasan galabaasan guda ka dugasan aan fiirsoyada dareen jee cabirahay dareenka nooc kasta hada buwaagtiisan akhriyaasan markaan fiirsada masan hatan tan wala barada ay tiin buwaagta buug kasta aad aragta ujeedi maalan ya samaysiima isku sameeyo ma buug kasta may ka fadhiya afkaar oo xambaarsanyi lanka kaatib iyo xambaarsanyi. Qodobka aan ka dambeeyay ana asbaabaha waa lan qoro, haddii badantu waa lan qoro mid kasta wal furfuro karo, laakiin haddii ana asbaabaha waa lan qoro ana ku hadalay qodobka aan ka dambeeyay anka dhaxal galsan oo meel raay oo in muhiim ah in la qorona ah kaatibka qadiyad ummadeed ya jirta, qadiyad ummad leta ya jirta, qadiyadaas ummad leta yani in malaam yani muuqaaladii in la idaayo unaad maalan manaahijta un dhigdaan wala ka baradaan hatta wal yar bedelahay ma waagi hore wala ka baradaay ee dadkii noo doonsaday oo gaaladii wadanku ay una gumaysatay antanka badan tusaalahan ka fayl lanka laga deedo markay qaadayaan ashkhaas yo ku mid ah lana baraayo ana dadka eed lahan bare ku mid ah. Maalan shay kasta oo musawir ah oo waana muuqaal xajmi leh markii ku hadlaya Michael may ka baray lan la rabo Michelangelo dara laga baray waa akbar naxaat waa lanka oo sawir oo hada xajmi leh waxba oo magna jeeda bimacnaa wal meel ka dhigan mashay sawirka matalan firiska intu siran oo kale taalooyinka laan goray soo biyaa dhinaca oo matalan markii ku hadlayaan yani siyaasadda dadka walku bedeli may tusaalahan qaadayna lang Machiavelli la jiray lang la ray danta xumaankaas wala maray lang erya nadariyatu Machiavelli macruufa may markuu dadkaas tirada iyo madaxdiyo Napoleon Bonaparte nagadoy ama haani hor Great Alexander nagadoy Buqraad nagadoy Platon nagadoy Socrates Herodot yani dadkii hore Greek iyo Romaanka jari jari dadkaasa la ka bare ilaa la koo saara bani aadanka la shabaab Yurub lehayd wala kal masaakin lahay la koo dhaadhici Afrikaanka horta midowga iyo maskantiisna midowga inta walba ma jiraan. Ilaahay oo la koobsada Afrika caalamka dadka xadaarad badan ku midata laakiin beenga la koo sheegi walka nabi yani barbagandili suubi may ictiqaaday inaad laku roono etasadaba ilaa la koo geysi laga meel haddii dameero lambi geeka leer bar leer bardim hoo leer hoob dameer dee marka geeshana deeler anoo aamin. Marka qodobkan ka weyn baa baaha yani in la badbaadiyay xifd qadiyat al-umma. Xitaa markii Soomaali wal qoratay walaa inka yaa badan Soomaali wal qoratay may lana baraay dadka reer waqooyi Wiilwaal aha Cigaal Shidaad isna boogtun kardan ay lang naxur reer koonfureed kardana magargaas xitaa waxyaabaha beenta ah oo shacabka ka sheekaysado islaantu carraweelal ero boogta ma ka taalo unato ay marombo le ragan ay marombo meel qoran gardana Lankin hadalo male ma shubeeta. Yani qadiya umma markuu mayba waa legdanka ku dhexeey thaqaafada. Yani ku dhexeey waaye. Aan fiirsada buugaagta hor akhriya dadka ka yaalan dadko gaare korkaas jaran leh. Asbaabta weeli kasaase. Yo hoogahoo xilligii wala la qoray booleeray Soomaali wala isdarsatay Soomaali liib la reey wala la qoray baleeray. Dad wala qoro karo, macalin nagada karo, fikir loo buug ihaansho iska hada karo, yo leyba nagada. Una maaba jarna. Talyaaniga usuun mana fadno, unoon ma fadno. Dameer may leeray iboojey, dameer may leeray malad ma fado. Iboojeyna maaba la fado. Unu sidee nagane? Lan hadda Baydhabo ka nool, Ilaahay caafiya, leeraw Sheekh Maxamed, Sheekh Madmidow, Sheekh Dheere, ka magac dheer Sheekh Bakistan, oo leer lagasaw. Ya 67-dii, ya lan waldadan qorow, ya degmada Gasadheer lan ku baahday. Usuma lan kal walwaay. Usu Xamar an dhuumaday shanaad hadeeri. Waa lankanka darja sarreeyay oo karaana nagada koro oo nada xogxing nagada koro. Aan lan aan ahayn wal waayeer. Ani Talyaaniga wal qor koryeer. Shanaad. Anoo shanaad roogo aw ka higwideer. Shanaad hadda. Unama hen dhigownay. Lanka dugsar ku bah fool lan hindho ceynul karaama laka fiiro. Secondary ya ku bahay daad. La era. Siyeedadka ba war lahay. Siyeedadka ba bata shaqayso korte. Meelay gobol dad ma roog. Dadolka soo ma roognay. Markan nimankaas laakiin reer waqooyiga Talyaaniga walbari ee Ingiriiska walbari dad walkasaha. Qodobkan keena badan xafalaadkan ka er. Su'aalay kuwan taas ugu jawaabay, tanka daranka muhiimsanna taas. Tan saddexaad, tan labaad, su'aali labaad ma baa sawalan qoraan. Sawalan qoraan intii lanku jawaab, kayfa naktub, intii una ngarna. May ku horreeyay maada naktub, ya ku horreeyay horta. May qoraan saano. May qoraan. Walaada qoraasa saadaadka, insha Allah, buugaag in qortaano, mu'alafaadka in dunida qarqina Ilaahay ku rajee. Wala la qorow lama nooc leh, lama baha goobo koro. Shay oo dareenka ah, shucuurka ah, taas ma baahan reference iyo weydiye iyo ay la kulme iyo ma baahan taas. Hadalay buahan fadheeda sariir qoraasa dhammaysaas leh. Inta dareenka roogo de laakiin lanka may wal qoro kore, wal faylaha saaray, inta shucuur jey roog. Shucuurka ku faa'iidaysidaas. Shucuurkaas farxad nagadoy, murug nagadoy, yacni goomamo nagadoy, yacni shucuur kale isku caadiya nagadoy, dareenka iyo qoraas noocaas ma baahan. Mayle in baahanta bes lama shay inaad luuqadda sifayl an kasaas. Usluubka hadalka lan tartiibiyo inaad kasaas. Hadalka ogda gaab lahan galaa leey, gaab dhatunga lahan mare, gaab lan gunaanada leey. Isla markaasna hadallada oo soo jiidashada leh inaad kalimaadka ku shal doorato. Luqadda Carabiga may dheeray, may raayanaha kalima. Ya raay. Kelimada waa hal kalima. Kelima may kuwiina jumla wala raa kuwiin. Dhowr kelima darda may kama baasa? Hal jumla kama baas ma? Jumlada may kuwiina wala raw cibaara. Sideed sadar, afartii sadar meel isgare cibaara. Wala guud aad gortin meel hareey nas. Waa text in Ingiriis lagu helo. Naskan markuu meel baday naska aad hasaarti inaad gudaajay ku shal doorato kelimada isticmaalas kow dheh, jumlada isticmaalas, cibaarada isticmaalas ilaa naska kiin ku dhamaystirmo. Intaas bu aadan fahansanayn wala kuwa shal halaawe. Difaac, dad isku difaac hoob aad leta. Dareenkay kumid tagda. Difaac hoob eeta meel ku yahay markaas. Wali dhuurow male. Wali fado guraasi dadka aad ku aamusid faasi markaas. Lan la rajari Ibn Malik al-Andalusi ya may alifay kitaab la raw Kaafi la alif. Naxwi sarfe. 3000 beyt ya kawele.
Dadkan loo jadaraaway kuma ha ku bi lama kuma meel dhikada. Marka ma erana nimanka fiiri dadka wal hindisi koran, laakiin wala hindista galad wala ku saar korlay dadba ma in fududa, dadkuna on fududa walaagada weela galadaadyo in la hasaar walma mabaha. Laakiin marka hore lanka wala suubiyo meel hore lanka wala qora isu kobdho iska weeler. Man alafa aw kataba jacala nafsahu meel hore curdatan yani isu isku kobdho isku weela kobdho may kasa shiishkaas galdhika lan kasta wala koo sheegay ceebta dhinaca luuqadda kow inaad markan wadaadkii may la ereen wadaadka naxwo ka faylay horta inta dhig alxamdulilah sarfadana ka fayleeyey, laakiin sarfada may ka koobantaa asmaa iyo afcaala ka koobantaa asmaa ilay ka roonyi ma afcaala ibira ka ilir dhirfi sidii hata una akhriyaano laameetul afcaal leeraw 114 beed iyo dhan badan akhri korna saari harad wadarad waaja kara hama bihi وعم زم وصح ملا إيذملا وألا لمعا وصوتا شك أبا وشت دايع دا شق خشى غلا إيه دخل وير يعني dadkii ma inta saaray nimankii dhan galanta lagu tegay sabeenga la yiri raalaha wala nin sharax leh xilligaas ma ilan baahanyaa wal mashal markii aad dareenka difaac faka isku reebasa xilligaas waa meesha reebado si aad nimanka aad walkoo sheegan lan aamu sii fadi ya xoog la saaray ya nafta qiimo la tadhida baraas culayska adashan dibalan sharaxay dhimale ma calash, laakiin marka hor habato horta shayga masjid shayga oo natay cilmiga habayo banaanka oo dhalado hooba dhalada sileelanka taliyay. Wala una quraan markuu hano shucuur hano cilmi wala cilmi ma inka bahdaas markaan nooc kasta haado sida shay bahdaas kitaaba mawduucda qorahayd kitaabo lagu qori inaad helo madan hataa geedi shaambow iyo war lagu qorobleer buugaag lagu qori ama la aragteena hees hees kumay fado aniga wala ku kase yani geekeena dhigan sidii jari yani dhowr hees ma jirtay oo geedi shaambow laga amaano jira yo horta hata waa talan dabaan markan dogaas talan boqor arlaan waxa ku miyahay been badan wal ku sheegay wala sheegay wal ma ku jiran walba la sheegay dogaada ku sheegay beemo sax in zaalim ay dhigi karto, laakiin wala badan la tiriyo ruma wadanka dagaal kale ku socda dagaal weji badan leh ya socda adaata ogolaadase gabar bil oroosa ana hay maraysi iyo raay adaata rumayse lan xaakime bani aadan ee ummad xukumo iyo ku suurtayna been madaxdii hor weliba qaabka sifadaas malaha, laakiin xagga xukunyi in hoo gacan adkaay sax lankaas may laku hay may ku hay geeka inka dambeyti lambay Bakool ha ku jeeda Talyaanigii habadka ridi 5 sano dagaalami megelnimiis banka dhikadii lama langa jiran saaxiibee ko soofa baraaka lera baraaw ku koy dhulkaas ku koy iko Shariif Alaw Sarmaan lera aw Shariif Alaw Sarmaan kee muddo weydii geeka dad isu dhalaya la kulamay rabto geeka iriiduma aan subka iyo seeftooyisa taale leeriyeen eedaanka farax sin hore malaagi maaliweyn aw looflole raay injeey Talyaaniga doorada injeey iyo koy weydii galay dad is obangay aragay dad islaama toog obangay aragay weliba hata musawirkooda ku hayleeray rajiley, laakiin xalligii kas wallaha quraana yani haddii dadka noocaas yihiin se walka qoraas laabudda walaad qoraas in hata Mucaawiya ibn Sufyaan lagu qoro dheer maga kitaabka kala qorto 5000 10,000 male milaad ku hayso male Hoobal walaagi lanku hayna, qoraal lanku hayna, may baahan, may qasbanta in aad meel raayid xog waraysi sameyd. Lankaad la fadheed, kaad la fadheed, kaad la fadheed, kaad la fadheed, kaad la fadheed. Muqaabala la raay xog waraysi aad aruurid. Walaagi aad aruurid nafsadiyo iska toosin badan ku fadayaan. Wada markii kitaabka adag qorta ku batla wal fayl kala baayaan. Walaa kala galada ka baayaan, haano tir, haano ka dar, haano ka dar, waqti badan qaaday. Markuun se walan qoraan, su'aalooyinka dambeyd waaye, se walan qoraan. May walan qoraane, may la raay lanka wala qoro kor eeyo hamiin dembuya, hata may la roona qoraalka ku wadaan, se walan qoraan. Awalan, cafwan. May walan qoraane, fikir dheer ku bacd, inuun ogaano wala baahida jirta inuun qoran lan baahan. Ma in baahan. Kow. Markii mawduucaas aad ogaato, yani, inaad marta usluubka qoryaalka caalamka maraayan, usluubkaas walan qoro inaad marta. Ma inka horreeye, yani, ma inka horreeye in aad ka dadaala qodobka koowaad kaatibka lagu fado meeta in caadil haado. Caadil inuu saado. Yacni, oo ku run sheega, walow isu qorahaayo, wal xaqaa'iqa oona timil raay la ogsanyi, xaqaa'iq la ogsanyi inuu isu qoro. May kale, yacni, lankaadla faday inuu isku sax shan wal haad markii unu qoraan. Buukaas aad qorto, lankaad infiirobtare shan qaladaha ku saare. Shan qalad. Qaladku ma nagaday alluga. Luqada nagaday. Qaladka lamaad ma nagaday, yacni, usluubka nagaday. Usluubka. Wal horumarin lahay reed mari sidii, wal dhatir geli fadiya, gebagebe jeyti, wal gebagebe ya horjeyti, usluubka adan qortay oo meel haray tansiiq warka qaabka inay iska isku mudan yihiin. Qaladka saddexaad meel ha ku saaray, waa meel haray qalad imlaa'i la haray. Xaraf asneen qoraanan qorti. Sidan luqada Carabiga oo kale, lanka hata calaa lama dhibis mad hoos ku saar. Yani meel haray khata faaxish la haray. Yani usluubka imlaa'iyan luqad kasta qoraalsha usluuba ka dhisan yahay. Luqadan Yurubiyanka aragdeen, yani qaab lan qoraa jir. Bal waxyaaba aan ka yaab badan ku meeta luqada Yurubiyanka xuruufo oo la hero silent letters la hero, aamusan lanka dhawaaqan iyo maag fiiran iskugu jibiya. Psychology oo kale, mathalan, meel ku yaaba in ba ku bilaabato. Yani psychology. Tan may weydiyaas. Yani qoral ka heray uraas. Yani tan le may luqado, weliba ay dowlado luqado ka shal duran yihiin. Faransiiska iyo Ingiriiska iyo ka shal duran yihiin. Luqad kasta, yani, qoraal lata, qoraalkaas ma la imlaa'i la waa in ma la raay xagga qoraalka qaladan ku koyn. Kan afaraad may nagaday, kanka dembi gaabangu, yani, ma la ray khata madbaci la ray. Waa waxyaaba isan garasan error typing. Yani typingaas wali qalada ka koy. Waa kanka dembi gaaban.
Anka dembeey oo ada dhulka lakii jiidow ama lakii amaana doono may nagday khata almawduuci. Mawduucada dooratay ku hadlahayd inaad galad meelo lankasta fahmo kan marku lankasta cilmigaas lagu kasao. Matalan taariikh Baydhabo ku hadlay tiri, tusaalu may taray, iyo ku hadlay tiri qisa oo arlaadun ha ka ororti inti matalan hadda boqol iyo dhowrka sin magaaladan jarta axdaastii qoranta xilla majaaca ka dhiiday ilanka rafaaday tiri. Haddii 71-dii aad ka sheegta mise 81-dii aad ka sheegta mise 80 aad ka sheegta, qadiidaas oo dhiiday sagaalo ilaa madii yani maynadaas matalan ma eraas 85-tii xilligii ciidamada Jenaraal Ciidiid Baydhabo qabsadaan baa tiri lanka ogolaadaa jare kaas marka may noqdeen qadiyadda oo mawduuciga aad ku hadlahays. Haddii xisaab ku hadlaas, dadka xisaabta kasaa kay qobsaayeen. Haddii falaga xidigta aad ku hadlaas, dadka xidigta kay qobsaayeen. Haddii maalan taariikhda aad ku hadlaas, dadka taariikhda qobsaayeen. Haddii juqraafiya, dadka juqraafiga kasaa kay qobsaayeen. Haddii diin ata, maadada fiqihi ata, culimmada fuqahada qobsaas. Maalan may ku hadlay taray xuquuq zawjayn fi nadar islaam, labada lamaana isqabaan islaamku walku qabo ku hadlay batir. Maya, masalatu alxadaana, inagu xanaaniis ay leh iyo ku hadlay tir. Maya, dagara ku hadlay tir. Dagarka tumo noocu inti laftilan deena shan hoob laftili jibo sun burburin shijaaj yele re culimada ku hadlaan kii babaasiro tumo noocu dagarkaas ay ka qobsada culimada kay qobsaas laakiin cilmi jale. Taasna intaasa ku eraana shantaas mawduuc isku ilaaliya, shantaas qalad iyo isku ilaaliyaas. Ina mawduucad qoraas ku run sheegto, inaad meel eraay fartaad ka qoraas si sax ah luqadaas waafajiyid, inaad usluubkooda qoraas haddii gacan haddii taa may buaha qaabkooda qoraas galad an dhihin. Tan saddexaad may buaha in usluubka warkaada raas in warkaa hadhowda nagada war dadka jiidid koraan oo natay dadka fadaayan nagada. Kitaabe la qoro nihaaya dogi mee guday dadka wala qoro, kitaabe la qoro isku qiimo weeldaayan. Dada wala alifee isku yaalaan lanfado male kun sino kor la qoro isku yaalaan. Maktabada Azhar ana maseena may leeyahay anta ilaa suuqa hoola iyo horta Baydhabo ku weyn tasliin sheegay maktabada laha ku bilaabo Boonkay ilaa Gasarta, yani in ku weynta aaminsana horta ma yara leer dogo dogo adeerkaasi noor haji ya mayl warsay masaajidka ro Masjidul Khiif mina kiyaala inta leey kiyaala warsay gelgelma ku yara. Yani masaajidkaas manaa qiyaasa ogda gelgelo meel kulaas meel ka dhamaas la ogi yaa mayba masaajidka ma ku yaraa. Horta maktabadaas ma yara liir naftay masaana, laakiin ma yar maktabadaas meel ku helay 4000 sin wali dadka qoran wal ku helay saan qiyaaso. Gaar ahaan maylanku waayana alcuhuud alislaamiya oo 1400 sano ku rogada han Imaam Shaafici say qoran kulli qaar ku mid makhduuda la kitaabka la qoran intii lan daabacan makhduuda la hoob la daaban madbuuca la kitaab yaala maylu gaa kun sano ku bacdin kitaabka lahan baahda la daabac aragnib kitaabna geeka markii la qoro wadaadka kaatibka dhatta marowba la dhararsanyi kitaabka laa taxzan la raa oo qoray Cayd ibn Cabdullah al-Qarani kam sinor wala mushkila nagu badan aan hagaday koy ka sabray galay ana ma hagaday $15 hagaday lanko aysan ka in li dollar hagaday ma rabtii walka dhacay aan li dollar hagaday yir ilibaan tumisiyad ma laha hooseela walka dhacay yir Naftay shaki mayse dhibaatooyinka ka dhida galay fiirnay dabcadii lixaado anina ti 27aad galbi jibiday yiri waraan faraxsanay dabeed may lan suuq ma is argaay, yani ismaynis argaay lan oo lan yani si sharaf loo hangada is argaay. Marka ma ere ma taare ti lixaado 27 marayna dab toman, yani akthar min 10 milyuun dad ay gadeen kitaabkaas. Kitaab bilyan saas ma isa kanagati ilaahay maamul iyo meel isayaal, laakiin mawduucad ku hadlaas mawduuc si dadka aan wada saameeyo kowdhe. Matalan kitaab qorti aan ikhusey alanka aan khusey adaka khusey una khusey lanka in walku khusey ba aragaw gadale aragnaba ho walba kin khuseynin lankoo kitaab qoray aadiisa ka amaani ayaytay min awali ila aakhiri aysa ku hadal faylat. Kitaabkaas ma anfacay rinyada dhala doonta idda anface, laakiin aan ma khusay adi anima aadoo kale gab. Markuu kitaabka ma girinya xusna kurba in khuseyn laa tahzan er ayn kurbawan bashar ka dhan khusay ma kitaabkan qiimo way gaabka uu samay lahay dadka aan wada khusay labo luuqada ka qoran yihiin labada aan ka daran iyadan mahadsantiin insha Allah tabaaraka wa taala. Inta saacadahan ay dhin wala su'aalo wala warsada kor insha Allah. Iyadan shukran, jazaakum Allah khair.